Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah oo intiisa badan aan ku eegi doonno shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkaasi. Goorma ayaa la filayaa inuu furmo? Madaxda maamul goboleedyaduse goorma ayay ku soo wajahan yihiin Muqdisho? Rooble mise Farmaajo yaa guddoomin doona shirkan oo furo u noqon doona doorasho dalka ka dhacda haddii lagu heshiiyo? Madaxweynihii ugu horreeyey ee mid ka mid a maamul goboleedyada Muqdisho ayuu soo gaaray. Rooble shan qodob ayuu ka soo saaray shirkaasi ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe 2 sano kadib ayuu magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay shirka Muqdisho, isagoo sheegay arrinta keliya ee uu ku guulaysan kara shirkaasi. Dowladda Turkigana jawaab lama filaan ah ayay ka bixisay eedaha mucaaradka ay u jeedinayaan ee la xidhiidha ciidanka ay tababartay ee Haramcad iyo Gorgor. Haatanna warkiiyo fidsan. Cilowreedyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho uu dib u dhac kooban ku yimid. Dib u dhac ku yimid shirka ayaa lagu sheegay mid farsamo, waxaana la filayaa inuu qabsoomo maalinta Sabtida ay ku beegan tahay taariikhdu 22-ka bishan May. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa ka maqan magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in badankood ay soo gaaraan maanta Muqdisho, waxaana suuragal ah in maalinka xiga oo Jimco ah uusan shirku qabsoomin, taasoo u dhigaysa ugu yaraan Sabtida. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha keliya ee ku sugan caasimada Muqdisho, isagoo xalay fiidkii ka soo degay garoonka diyaaradaha Dhinacadde, halkaasoo wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku soo dhoweeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkan uu noqdo mid ay ka soo baxaan is-afgaraad dhinaca doorashada, iyadoo rajo weyn laga qabo in Rooble uu qaato kaalintiisa hogaamineed iskana diido faragelinta dhinaca madaxtooyada. Haddaba Rooble mise Farmaajo yaa guddoomin doona shirkaasi? Farmaajo ayaa guddoomiyey dhammaan shirarkii hore ee dhex maray isaga iyo madaxda maamul goboleedyada oo ugu dambeeyey kii Afisyooni ka dhacay. Ha yeeshee, maadaama uu iminka maamulka doorashada ku wareejiyey Roble, waxaan caddayn inuu weli kaalintaasi haysan doono iyo in kale. Xog gaar ah oon helna ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaare Roble laga yaabo inuu ogolaado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu furo shirka, balse isagu uu hogaaminta yeelan doono, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Farmaajo shirka uu hogaamin doono, islamarkaana Rooble uu noqon doono dhexdhexaadyaha Farmaajo iyo madaxa goboleedyada. Shirka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo xeerada Xalane, waxaana xilligan magaalada Muqdisho ka socda kulamo ay isku hor fadhiyaan guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo lagu sii gogolxaarayo shirka weyn oo madaxdu ay isugu imaanayso. Waxaa suurtagal ah in qaar ka mida madax goboleedyadu ay ku gacan seeraan haddii Rooble uu hogaaminta shirka siiyo Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey Farmaajo ugu eedeeyey fashilka shirkii looga arrinsanayay doorashada, waxaana si weyn ay u diidan yihiin in Farmaajo mar kale uu ku lug yeesho ama door laga siiyo hogaaminta shirka cusub. Haddii Rooble uu qaado tallaabo uu maamulka shirka ku siiyo Farmaajo, waxay muujin kartaa in aanu u madax bannaanayn howsha la sheegay in loo igmaday, taasoo mar kale fashil hor leh u horseedi karta shirka maamulada dalka iyo dowladda federaalka. Qodobkan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ay tahay in go'aanka looga gaaro ajendayaasha shirka. Astaamihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen in Rooble aanu sidaasi samayn doonin. Rooble ayaa iska riixay iskuday ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonaysay inay ku farageliso hawsha la xiriirta hogaaminta arrimaha doorashooyinka. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in Rooble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada ahayd in Cabdicali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyo xafiiskiisa si uu kala shaqeeyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey miro dhalka shirka loo ballansan yahay in Muqdisho uu ka furmo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo isugu jira rajogelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad. Qodobada uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaanu diyaargarownay Shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka waxaan filayaa in si habsami leh uu noogu furmo, guulna noogu dhammaado, si dalku u aado doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay. Waxaa iga go'an fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guulaysto. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanayaa garab istaag. Waxaan Eebbe ka baryayaa in howshan uu noo fududeeyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland, kuwaas oo laga sugayey muddo badan. Liiska cusub ee wasiirada waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin culus oo mucaarad ku ahaa madaxweyne Madoobe, waxaana laga xusi karaa Cabdinaasir Seeraar iyo kuwo kale. Sidoo kale wasiirada cusub ee Jubbaland waxaa ku jira Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, Maxamed Ibraahim Ogleh iyo Maxamed Cabdi Khaliil. Axmed Madoobe waxa uu dhanka kale ka hadlay shirka Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in haddii Farmaajo uu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka dhabeeyo tallaabadii ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, uu ku kalsoon yahay in khilaafka doorashooyinka looga heshiin doono shirka ka dhacaya Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaare Roble uu qaato mas-uuliyaddiisa, isagoo u ballanqaaday in si buuxda uu ula shaqayn doono. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in haddii saldhig doorashada looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ay aad u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xidhiidha farsamooyinka qabsoomidda doorashada. Mar wax laga weydiiyey mowqifkiisa arrinta gobolka Gedo ayuu sheegay in kasii mid ahaanshaha Jubbaland ee gobolkaasi aysan wax gorgortan ah ka geli doonin. Gobolka Gedo arrintiisa wax aan ka gabanayna maaha, Jubbaland ayuu ka tirsan yahay. Dastuurka dowladda dhexe iyo kan Jubbaland ayaa isku si u qeexaya, waa in maamulka gobolkaasi lagu soo wareejiyey Jubbaland, ayuu Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waraysigan kaga jawaabay eedeyntii Farmaajo ee ahayd in shirka Afisyooni ay fashiliyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyagoo ka shidaal qaadanaya shisheeye, waxaana eedaasi uu ku gediyey isla Farmaajo, isagoo sheegay in shirkaasi uu fashiliyey isagoo ka shidaal qaadanaya Isaias Afwerkiga Eritreya iyo Abiy Axmedka Itoobiya. Ugu dambeynna dowladda Turkiga ayaa jawaab ka bixisay eedaha mucaaradka Soomaaliya ee la xidhiidha Haramcad iyo Gorgor. Dowladda Turkiga ayaa si lama filaana kaga jawaabtay eedeen ay midooda musharaxiinta u jeediyeen xukuumaddooda, taasoo ay kaga cabanayeen howlgallada guracan ee loo adeegsado ciidamada ay u tababaraan dowladda federaalka ee Haramcad iyo Gorgor. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa iska fogeysay in mas-uul ay ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda, iyadoo sheegtay inay jiraan dad magacadil ku sameynaya dadaalada uu Turkiga ku taageerayay Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse isku daygooda ayaa ah mid guul daraysanaya, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo wasaaraddu ay kaga jawaabtay eedeyntaasi. Dowladda Turkigu waxay door hurmuuda ka qaadataa dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo anshax leh, islamarkaana midaysan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Turkiga ayaa ku doodaya in ciidamada ay tababaraan ay si toosa u hoos tagaan ciidanka qaranka Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka, taasoo ay gaashaanka ugu daruurayso cabashadii mucaaradka ee ku aadanayd ciidamada ay tababaraan ee sida qaldan loogu adeegsado arrimaha siyaasadeed. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in awood xaddhaaf ah ay u adeegsadeen mucaaradka oo khilaaf ku aadan arrimaha doorashada uu kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, halkii loogu adeegsan lahaa la dagaalanka argagixisada. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska hor imaadyo ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii Febraayo iyo 25-tii bishii Abriil ee sanadkan, kuwaasoo qalqalgeliyey ammaanka caasimada. Sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa horey u sheegay in gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka.